Nebigu wuxuu leeya calayhi salaatu wasalaam, hadduu xadiidku sugan yahay, kayisku, qofka caqliga badan leh, waa qofka geerida waxa ka dambeeya u xoogsada. Dadka inta badani waa dhoohane, waa moogane. Xaqaa'iqda agtiisa taalla ee nafta bini aadamka iyo hungurigeeda uu og yahay iyo waxay raadacaynayso, ee uu ogyahay in geeriyi ka dambayso, ee uu ogyahay gooruu dhimanaya inaanu garanaynin, ee uu ogyahay qiyaama iyo xisaab iyo Rabbi is-hortaaggi inuu ka dambeeyo, ee uu og yahay in loo sii sheego la yidhi war ha dhimanin adigoo muslima mooyaane. Intaasoo xaqaa'iqa isagoo og ayuu haddana bini aadamku haafil yahay, ghafla. Si awgeed baa Ilaahay mu'miniinta isagoo la hadlaya wuxuu leeyahay: alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illaah wma nazla min alxaqi walaa yakunuu kaaladiina uutuu lkitaaba min qablu fataala calayhim alamadu faqasat quluubuhum wakaiiru minhum faasiquun. Alam ya'ni, miyaanay gaadhin baa la leeyahay, miyaanay dhicin kuwa mu'miniinta ahi inay wakhti gaadhaan qalbigoodu uu Ilaahay dikrigiisa u khushuuco iyo waxa xaq lagu soo dejiyey, wakhti ay waantoobaan weli miyaanay gaadhin baa la leeyahay dadka mu'miniinta ahi. Man kaana yuriidu alxayaata addunya baa Ilahay yidhi, man kaana yuriid alxayaata addunya waziinataha, ninka doonaya adduunka noloshiisa iyo quruxdeeda. Hadda u fiirso erayga iraada baa laga cabbiray. Man kaana yuriid baa la yidhi, ninkii doonaya nolosha adduun iyo quruxdeeda, nuwafi ilayhim acmaalahum fiiha, wixii ay shaqaystaan adduunka waa siinaynaa, wahum fiiha laa yubkhasuun, lagamana nuqsaaminayo. Laakiin ulaa'ika aladiina laysa lahum fi alaakhirati ila annaar waxabita maa sanacuu fiiha wabaatilu ma kaanuu yacmaluun. Laakiin kuwaasi baa Ilahay leeya waa kuwa aan aakhiro waxba ku lahayn, naar mooyaane wax kale aakhiro ma leh. Waxay shaqeeyeenna waa la buriyey, camalkooduna waa baatil. Yacni adduun buu u noolaa, adduunkii wuxuu ka calaf qaaday buu leeyahay. Aakhiro mar haddaanu ku xisaabtamin, aakhiro goormaad ku xisaabtamaysaa? Marka wax kastoo aad haysato intaad aakhiro qabadsiisaa ay kaala qurux badan tahay intaad adduunka ku hayso. Firaaqadaada ka faa'iidaysa buu nebigu leeyay intaanad shuquloonin. Dhallinyaradu inta badan waxay dhahaan firaaqada xaggaynu wakhtiga ku soo dillaa maanta? Waa cimrigaagii qayb ka mid ah ayaad le xaggaan ku tuuraa. Wakhtiga xaggaynu ku dillaa, xaggaynu isku dhaafinaa? Maqaaxidaa la tegaya, maanta o dhan baa la sheekeynaya, waa cimrigaagii in ka mid ah. Maanta o dhan baa TV la daawanaya, wax laga helayaa ma jiro. Noloshaada haddii la xisaabiyo intaad TV-ga daawatay intaasoo sannadood bay soo baxaysaa, intaad maqaaxi fadhiday intaasoo sannadood bay soo ka warran. Haddii lagu dhaha intaa cimriga ha lagaa jaro, maad aqbasheen? 10 sano, dhowr iyo toban sano markay soo baxdaa maad aqbasheen? Markaad haysato se saad u isticmaalaysaa, waad saydhinaysaa. Qofka bini aadamkii hantida ugu weyne uu haystaa waa cimrigiisa. Hantida ugu weyne aad haysataa waa waktiga, waa waktigan yar. Wakhtigiibaaba waxaad ku qabata daaya aad la'day meelaad ku disho. Xagaynu wakhtiga isku dhaafina, xagaynu wakhtiga ku dilla? Xagga waa adigoo leh cimriga in ka mid ah xaggaan ku tuuraa, noloshaydii cimrigayga in ka mida khasaare ah aanan rabina xaggaan geeya. Haddaad imka dhakhtarka tagto oo aad dadka weydiiso maa hiya umniyatak, maxaad rajaynaysaa, maxaad jeceshay inaad hesho, maxay odhanayaan dadka dhakhtar ku jira? Inaan caafimaado, soo maaha? Inuu ka kaco. Ka suuqa jooga haddaad ku tidhahdo oo bal caafimaadkaaga ka warran, oo maxaan ku haystaa, waaba gaajoonayaa buu leeyahay. Keerna umniya buu u yahy, wuxuu is leeyahay Ilaahu yaa marunku kiciya. Hadduu bilyaneer yahay wuxuu is leeyahay bilyanka haddii la yidhaahdo wadnaa lagugu beddelaya ma bixinaysaa, wuu ogolyahay. Waar waan iska xoogsan doonaa, nolosha dib baan u bilaabi buu leeyahay, bal horta wixii lagu caafimaadayoon ha lagu bixiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku leeyahay isagoo Nebi Maxamed la hadlaya: innaka mayitun wa innahum mayituun. Innaka mayit, waad dhimanaysaa baa la leeyahay, waa qasab. Iyaguna way dhimanayaan, kuwan kaa soo hor jeedaana way dhimanayaan. Kullu man calayha faan, waxaa nolosha kor saaran oo dhammi dhammaantood waa dhammaanayaan baa Ilaahay leeyahay. Wamaa jacalnaa libasharin min qablika alkhuld afa in mitta fahum alkhaaliduun.
Adiga horta cid aanu waaritaan siinay ma jirta baa Ilaahay leeyahay. Adigu haddaad geeriyooto, mayagaa waaraya baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Idan haddaan Nebi Maxamed sayid alkhalq Ilaahay doortay, Ilaahay ku leeyay waad geeriyoonaysaa, waxa ka dambeeyana waa geeriyoonayaan. Gaaladii ku jeesjeesaysee lahayd raybal manuun baan la sugaynaa iyo waxaan baan la rabnaa, Ilaahay wuxuu yidhi adiguna waa dhiman, iyaguna way dhiman, cid hadhaysaa ma jirto. Adduunku waa daaru mamar, waa dhul la marayo, waa meel qof waliba uu soo marayo. Waad dhalatay, dabeetana maro yar baa lagugu duuduubo, waxaa la yidhi wiil baa reerka ku soo kordhay, gabadh baa soo korodhay. Berrina waad baxaysaa, maro kale intay kugu duuduubaan bay odhanayaan waa meyda, xabaasha geeya. Adoo qaawan oo maro yar lagugu duuduubaad imanaysaa, adoo sidii iyo maro yaroo kale lagaa raaciyey baad haddana baxaysaa. Idan waa mamar, waa meel aad marayso, waa jid bini aadamku uu muddo dhex soconayo. Waxaana ka dambeeyaba Rabbi tilmaamaya la kulanka Alle, qof waliba inuu Rabbi la kulmi doono, in la xisaabin doono, janno iyo naar inay ka dambayso. Saa daraaddeed baa Ilaahay wuxuu leeyahy: qul ina almowta aladii tafiruuna minhu fainahu mulaaqiikum. Geeridan aad ka baxsanaysaan ee aad ka rooraysaan waa idinla kulmaysaa. Hadday meeli ku xanuunto, dhakhtar raadiya, kan raadiya, adduun waxaad haysato ku bixi. Waxaad rabtaa bal sidii aad maalma u sii jiri lahayd ayaa dadaalkeed ku jirtaa. Laakiin Ilaahay wuxuu leeyahay waa mulaaqiikum, waa idinla kulmaysaa. Maxaa ka dambeeya? Uma turadduuna ilaa caalimi alghaybi waashahaada fayunabbi'ukum bima kuntum tacmaluun. Waxaa laydiin celinayaa baa la yidhi caalimu alghaybi waashahaada, Allaha waxa maqan iyo waxa joogaba og, Allaha aan waxba ka qarsoonayn, Allaha og wax kastoo aad samaysay, hadduu yahay waxaad qalbiga ku caqiidayso ku haysatay iyo hadduu yahay waxaad ficil ahaanba u samaysay, wax kasta oo kaa soo baxay qofka bini aadamkaa Rabbiga og, oo weliba ogaan qura maaha, fayunabbi'ukum bima kuntum tacmaluun baa Ilaahay leeyahy, oo idin warrami doona waxaad samayseen oo dhan. Kullu nafsin daa'iqatu almowt wainama tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaamah faman zuxzixa can alnaari waudkhila aljanna faqad faaz wama alxayaatu addunya ila mataacu alguruur. Naf waliba geeriday dhadhamin baa Ilaahay leeyahay. Kadibna wixii aad shaqaysateen baa laydiin oofinaya, laydiin dhammaystiraya. Ninkii naar laga durkiyo ee janno la geliyo, kaas baa liibaanay baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Waxaa layna faray arrinku mar hadduu caynkaa yahay inaynu amalka soo gaabinno, adduunka rajada aan ka qabno iyo waxqabadkiisa adduunyo ku saabsan inaynu soo koobno, geeridana inaynu xoog u xasuusanno, Ilaahay la kulankiisana inaynu xasuustiisa badinno. Saa awgeed baa Ilaahay wuxuu leey: ya ayuha aladiina aamanuu itaquu allah xaqa tuqaatih walaa tamuutun ilaa wa antum muslimuun. Waar kuwa iimaanka laga helayow, Ilaahay rumeeya. Kuwa iimaanka laga helayow, Alle cabsidiisa badiya. Ittaquu llah, Ilaahay ka cabsada oo ha geeriyoonnina baa la yidhi, ha geeriyoonnina ilaa wa antum muslimuun, idinkoo muslima mooyaane. Oo ha geeriyoonta miyaynu isu haynaa wakhtiga la geeriyoonayo? Kaama haysid. Laakiin maxaa lagaa rabaa inaad isu hayso? Inaad islaamnimada laasimtid. Wakhtiga geeridu imanaysa garan maysid, macaa waad dhiman, ma barraad dhiman, ma bil baad sii joogi, ma sannadaad joog, garan maysid. Laakiin waxaa lagu yidhi geeridu ha kuu timaado adoo diyaara, adoo muslima oo Ilaahay isu dhiibay, geeridu ha kuu timaado. Walidaalik baa awraadda Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ina baray waxaa ka mid ah habeenkii markaad seexanayso inaad isa sii dhiibto, tidhaahda: Ilaahu naftatan haddaad qabatana waxa aad dadka saalixiintaas aadu faxfadha, Ilaahu haddaad soo celisana Yacni waxaad ku talagelaysaa wardigan aad akhriyaysaa, macnihiisu waxa weeyaan waa seexanayaa, se garan maayo inaan soo kici doono. Marka rajada waagu inuu kuu baryi doono baad meel iska dhigtay. Waa wardiga aynu akhriyayno markaynu seexanayno. Marka aad soo toostana wardi kale layna yidhi oo akhri oo ah: Ilaaha inooleeyey, alxamdu lilaahi aladii axyaani bacda maa amaatanii wa ilayhi nushuur. Ilaaha dib ii soo kiciyaan ku mahadinaya. Ilaahu jaanis baad siisay baad leedahay. Habeenkii markaad seexanaysana waxaad leedahay: Ilaahu naftan haddaad qabatana u naxariiso, haddaad soo celisana saalixiinta waxaad ku ilaaliso ku ilaali. Haddaad soo toosto oo aragto inaad waa kuu baryo aad indhaa kala qaadayna, waxaa lagu yidhi waxaad tidhaahdaa: Ilaahow adaa mudan, adaa ammaanta leh, adaan kugu mahadinaya geeri dabadeed isoo nooleeyey. Idan waxaa la tilmaamaya qofka muslimka inuu diyaar noqdo. Markaad sii seexanaysana geeraad diyaar u ahayd, markaad soo toostayna waxaad u arkaysaa jaanis aad camal ku siiso, ku samayso in lagu siiyey. Idan kaa wardi ka dhiga baa lagu yidhi. Haddaynu awraaddaynu akhrino habeenkii markaynu seexanayno, markaynu soo toosno aynu fahamno, waxaynu garanaynaa in layna leeyahay istaciddu, war diyaar noqdo, oo waa walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Dadka inta badani waa dhoohani, waa moogani xaqaa'iqda agtiisa taalla ee nafta bini aadamka iyo hungurigeeda uu og yahay iyo waxay raadcaynayso, ee uu ogyahay in geeriyi ka dambayso, ee uu ogyahay gooruu dhimanaya inaanu garanaynin, ee uu ogyahay qiyaama iyo xisaab iyo rabbi is-hortaaggi inuu ka dambeeyo, ee uu og yahay in loo sii sheego la yidhi war ha dhimanin adigoo muslima mooyaane. Intaasoo xaqaa'iqa isagoo og ayuu haddana bini aadamku haafil yahay. Hafla, khafladu waa dhoohani, waa waxay ahayd inaad xasuusato la ilaabayo. Walidaalik baa Ilaahay nebigiisii wuxuu ku leeyahay: waandirhum yowma alxasra, waandirhum yowma alxasra id qudiya alamru wahum fii gafla wahum laa yuuminuun. Waxaad u digtaa oo uga digtaa oo ugu digtaa yowm alxasra, maalinta calaacalka, maalinta tiiraanyada iyo murugada uga dig. Barri markaad geeriyooto rabbi irjicuuntaa badan doonta. Ilaahu jaanisna sii, ilaahu i celi. Waxaa la tilmaamayaa mashkiladda taagani inay tahay maalintaa aad hadhow dib u murugoon doonto, dib u tiiraanyoon doonto, uga dig baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Haddaba ayuha alaxiba, maxaa keenaya inaynu ghaafiliin noqonno? Maxaa keenaya inaynu tuulu lamal rajayno inaynu weligeen noolaanayno? Inaad tilaada kollayba waad ninka dhallinyaradii wuxuu is leeyahay kollayba 60-ka iyo horta waad gaadhi doontaa. Ka 60 joogaana wuxuu is leeyahay malaa kolley Ilaahay ilaa 80-ka 90-ka waa ku gaadhsiin doonaa. Idan dadku rajo qabaa uun xagga hore in wax ku hadheen, maalmaha dambe kama gedisna maalmahaagii hore. Kuwaad shalay soo martay iyo kuwa hadhay waa isku mid. Maanta haddaad shaqaysan kari weydo, berrina waa adagtay inaad shaqayso. Bal mar kastoo aad da'i kuu sii korodho, waxay u badan tahay in daalka iyo cajsiga iyo wahsiga iyo tamaryaridu kugu sii kordhi doonto. Inta badan dadku marka wuxuu dantiisa gartaa goor aanu fulin karaynin, goor aanu waxqabad lahayn. Intuu waxqabadka leeyahayna waa ghaafil. Saa awgeed khafladan waxaa keenay tuulu lamal, rajo aad ka qabto bal horta kollayba waxooga baad noolaan doontaa, hadhow baad toobad keeni doontaa. Kan rabbigii caasinaya ee maanta cisyaanka samaynaya wogii waxaanu wadaa inuu cisyaan tahay, inuu ama zina tahay ama khamri tahay ama been tahay ama xaaraan tahay ama boob tahay ama dhac tahay ama khish tahay ama dulmi tahay. Wuu ogyahay waxa kanuu samaynaya inay xun tahay, laakiin wuxuu isku waaninayaa saa dambaa toobad keeni, baraad Ilaahay uu soo noqonay, bal horta qoladan iska dhici saa dambe. Watakunuu min bacdi qowman saalixiin, tii ilmo Nebi Yacquub walaalkood bay god ku sii wadaano, waxay leeyihin aan dilloo god ku ridno, haddana waxay leeyihin gadaashi baynu dad fiican noqon doonnaa, isaga gadaashi ayaynu soo hagaagi doonnaa.
Ilaahay markaa wuxuu ina leeyahy: innahum yarawnahu baciidan wa naraahu qariiba. Geerida iyo qiyaamaha iyo waxa kan dambeeya iyagu wax fog bay u arkaan baa Ilaahay yidhi. Annaguna baa Ilaahay leeyahy wax dhow baanu u arkaynaa. Waa amalkan iyo rajadan dheer iyaga wakhtiga wuu la dheeriyey. Saa awgeed baa Ilaahay gaaladii wuxuu yidhi: darhum ya'kuluu wayatamatacuu wayulhihum alamalu fasawfa yaclamuun. Iska daa baa Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala. Daa maxaa loo daynayaa? Ha iska cunaan baa la yidhi. Maladaat alxayaa, cunnada wax naf leh ha moodaan oo ha iskaga raaxaystaan, ha ku tamatacaan. Wayulhihum alamalu fasawfa yaclamuun. Oo ha mashquuliya baa Ilaahay leeya. Amalku ha mashquuliyo, amalku rajo qabkaasi ha mashquuliyo. Laakiin Rabbi wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: fasawfa yaclamuun. Siimaan dambe, wakhti dambe ayay fahmi doonaan. Idan ayuha alaxiba, qasru lamal sharciga wuu ku ammaanan yihi. Inaad rajada soo koobto waa ammaan, waayo waxay keensanaysaa inaad xoogsato. Oo maalan maanta haddii lagu yidhaahdo berraa lagu dilayaa, berrito ayaa lagu dilayaa, waxaad soconaysaa bal maanta wixii aad qabsan karta un haatan sii qabso. Idan inaad amalkaaga soo koobtaa waa ammaan. Inuu kula dheeraado oo tuulul amal aad rajo dheer sii qaadaana madmuum bay ku tahay Qur-aanka. Qur-aanka waxay ku tahay waxaan ammaanayn. Walidaalik baa Ilaahay wuxuu Qur-aanka ku leeyahay: afara'ayta. Waxaa Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala: afara'ayta in matacnaahum siniin. Bal ka warran baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, in matacnaahum siniin, dadkan haddaanu sannado u raaxayn, haddii cimrigaba loo dheereeyo, uma jaa'ahum maa kaanuu yuucaduun. Cimrigaba haddii loo dheereeyo laakiin kadib uu u yimaado wixii loo yaboohayey, maa aghnaa canhum maa kaanuu yumatacuun baa Ilaahay yidhi. Waxba kagama filo, ka deeqi maayo wixii ay ku soo raaxaysteen oo dhamme, waxba noqon mayso, yacni waxba kama jiraan baa Ilaahay leeyahy. Saa awgeed baa Ilaahay duul uu maagayabuu wuxuu ku tilmaamay: walatajidannahum axrasa annaasi calaa xayaatin wa min aladiina ashrakuu yawaddu axaduhum low yucammaru alfa sana wma huwa bimuzaxzaxihi min alcadaabi an yucammar wallahu basiiru bima yacmaluun. Ilahay isagoo yuhuud ka warramaya waxaa la yidhi: waxaad heli doontaa iyagoo ah kuwa ugu ilaalin badan, ugu jacayl badan nolol, calaa xayaa ayan kaanat, calaa xayaatin waa la nakireeyey, nolol uun inuu jiro uun kuwa ugu jacayl badan yahuud iyo inta mushrikiintaa baad arki doontaa baa Ilaahay leeyahy. Midkood wuxuu jecel yahay baa Ilaahay yidhi 1000 sannadood in la nooleeyo. Laakiin Ilaahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala: 1000 sano waxba maaha. Wamaa huwa bimuzaxzixihi min alcadaab. 1000 sano cadaab kaa celin mayso, waa berrito, 1000 sano berray dhammaanaysaa. Si awgeed baa Ilaahay mu'miniinta isagoo la hadlaya wuxuu leeyahay: alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illah wma nazla min alxaqi walaa yakunuu kaaladiina uutuu lkitaaba min qablu fataala calayhim alamadu faqasat quluubuhum wakaiiru minhum faasiquun. Alam ya'ni, miyaanay gaadhin baa la leeyahay, miyaanay dhicin kuwa mu'miniinta ahi inay wakhti gaadhaan qalbigoodu uu Ilaahay dikrigiisa u khushuuco iyo waxa xaq lagu soo dejiyey, wakhti ay waantoobaan weli miyaanay gaadhin baa la leeyahay dadka mu'miniinta ahi, oo aanay la mid noqon baa Ilaahay yidhi sidii kuwii iyaga ka horreeyey ahlu kitaabka ahaa. Qur'aanka waxyaabo badan oo Ilaahay kuwii kutubta la siiyey inaga horreeyey lagu ceebeeyey oo aynu samaynayna dee ammaan noqon maayaan. Waa tajriba bashariya ayaa laynoo soo naqliyey. Taariikhdu waa meeluu bini aadamku ku cibro qaato.
Tajaaribtii dadkii hore, sidii kuwii kitaabka la siiyey ee wakhtigu uu ku dheeraaday ee dabeetana qalbi engega qaaday baa Ilaahay leeyahy. Wakhtigii ku dheeraaday waxay ka dhaxleen waa qalbi engeg. Sida awgeed baa Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inooga digayaa, uu leeyahy: laa yazaalu qalbu lkabiiri shaabban fi اثnayn. Xadiidka Bukhaari, kama zuulayo qalbiga qofka weyni laba dhallinyarunbuu ka ahaanaya. Yacni waxa weeyaan, qofku waa gaboobaya, wax badanna wuu ka gaboobaya, ma awoodi karo, laakiin laba weli waa dhallinyaro. Yacni laba baa la shay buu Nebigu tilmaamayaa: ninka weyn iyo ka yari isku meel bay ka taagan yihiin. Oo waa maxay labadani? Xubu dunya wa tuulu lamal buu nebigu yidhi. Adduunye jacaylka, adduunka marna lama naco. Adduunka iyo jeclaantiisa iyo noloshan iyo jeclaanteeda bini aadamku maftuur buu ku yihi, laakiin waxaa laynoogu talagalay inaynu nafta rabbayno oo aakhiro jacaylkeeda ku beddelanno, iyo tuululamal, inuu rajo ka qabo uun waad sii noolaan doontaa. Idan ayuha alaxiba, alamalu fi dunya muhlaka. Adduunka rajadiisan dadku ay sii qabaane tirada badan leh waa waxa lagu halaagsamo. Aakhiro rajadeeda ayaa raxmo ah. Afaman wacadnaahu wacdan xasana fahuwa laaqiih. Ilahay wuxuu leeyay, miyay siman yihiin kii aanu u yaboohnay yabooh fiican oo la kulmi doona? Yacni aakhiro u xoogsaday oo Rabbina janno u ballan qaaday oo dabeetana la kulmay. Kaman matacnaahu mataaca alxayaati addunya uma huwa yowma alqiyaamati min almuxdariin. Kaa iyo miyay siman yihin baa Ilahay leeyay, midaan adduunka waxoogaa ku siiyey oo adduunka inuu ku bidhbidhsado la siiyey, aakhiro laakiin kuwa naarta la xaadirinaya ka mid ah? Labadaasi miyay siman yihiin? Yani Ilahay wuxuu isu kan dhinac dhigayaa nin adduunka waxoogaa ku helay sulto iyo lacag iyo waxoogaa inta bini aadamku uu raadceeyo uu ku fahno, oo adduunka intii uu noolaa loo bidhbidhiyey, laakiin maantuu godku galo naartiisu bilaabmayso. Adduunka hadduu 50 sano, 60 sano, 70 sano wuxuu bidhbidhsadaba hadduu dhammaysto oo uu cadaab bilaabo, waxaa hore waxba kama jiraan. Kaa iyo miyay siman yihin baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala, kii adduunka aan wax badan ku hayninba laakiin aakhiro yimi isagoo Rabbigii rumaysan, wixii Alla u yabohayna lagu abaalmarinayo? In rajadeennu dheeraato, aynu yididiiladan tirada badan la qabno, maxaa keena? Waxay culammadu yidhahdaan laba shay baa keena. Midi waa xubu dunyaagaynu sheegnay, waa adduun jacayl, oo qofku waxa uu la nool yahay ee la noolaado ee uu markaa hayo waxa maqan inta badan ma dhaafsado. Bal tuxibuuna alcaajila wa tadaruuna alaakhira. Tan hore degdegta badan leh aan la nooshiin ayaa jeceshiin baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Tii dambe ee lagu waarayeyna waa ilaabaysaan. Idan xubu dunyaa. Ka labaadna oo adduunkan isaga jacaylkiisa, man kaana yuriidu alxayaata addunya baa Ilahay yidhi. Man kaana yuriid alxayaata addunya wa ziinataha, ninka doonaya adduunka noloshiisa iyo quruxdeeda. Hadda u fiirso erayga iraada baa laga cabbiray. Man kaana yuriid baa la yidhi, ninkii doonaya nolosha adduun iyo quruxdeeda, nuwafi ilayhim acmaalahum fiiha, wixii ay shaqaystaan adduunka waa siinaynaa, wahum fiiha laa yubkhasuun, lagamana nuqsaaminayo. Laakiin ulaa'ika aladiina laysa lahum fi alaakhirati ila annaar waxabita maa sanacuu fiiha wabaatilu ma kaanuu yacmaluun. Laakiin kuwaasi baa Ilahay leeya waa kuwa aan aakhiro waxba ku lahayn, naar mooyaane wax kale aakhiro ma leh. Waxay shaqeeyeenna waa la buriyey, camalkooduna waa baatil. Yacni adduun buu u noolaa, adduunkii wuxuu ka calaf qaaday buu leeyahay. Aakhiro mar haddaanu ku xisaabtamin, aakhiro goormaad ku xisaabtamaysaa?